Wadaad minisibaadana waa la haadiya dhowrgufa iwalo bahalkiiska hilaas halahoo ka dhiga. Wadaad minisibaadana waa la haadiya dhowrgufa iwalo bahalkiiska hilaas halahoo ka dhiga.
Halahoo
Haa Ilhaan, ii waran, see tahay? Ma fiicnido?
Waan fiicannahay.
Waa i xasuustaa umaleyna.
Si fiican.
Marka ugu dambeysaan ku arkayay xoogaa xishooda kugu jiray.
Waa runta, haa, waa xishoonaye.
Ka waran haddaan is aragno sheekeysano?
Waxaama waan sarkeynaa, waan israacaynaa. Adile noo sheeg dheydka.
Okay, bese adi insha Allah maarkino sabtida ka waran?
Iyo timekee?
Adiga 5 to 6 insha Allah. Marka waa adiga Saturday aan is arki doonaa. Ha kuu macaanta, insha Allah waa sheekeysan doonaa macaanta, okay?
Insha Allah, haddii la haydhaa haye.
Waxaasoo dhan ba anaa isu keenay ya ha kibirka edabdaradoo dhan ba anaa ka badiyey, soo maha? Ana ii taallaa waxaan samaynayo ya qabow wax ku cun, raaxayso, dhereg ii gurigan ii joog. Maxaa ka dambeeyey? Dhib iyo dagaalaa ka dambeeyey. Sidaan kuma joogaa gurigan bis waay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa jira? Dagaal maxaa kugu dhacay? Bismillaahi, soo boodibe.
Dagaal ma jire.
Haa.
Maxaa u socotay?
Xaaji, ayaamahan waa yaabanahay ani.
Haye.
Telefoon lela dhuudhuumanay, subaxii inta lela gelay telefoon. Maxaa isku cariirinay? Ma isfurfurtido, isfurfur.
Marisa.
Maxaa isku cariirinay?
Marisa.
Ya.
Aan ismaqalno.
Haye.
Aniga waqtiga ugu socda inaan baxaan rabaa. Taleefonaa la dhuumanaysa iyo intaa la gashay ani waa ka weynay taas. Warka balka aad qarqarinayso, meelaha la wareegayso, banaanka soo dhig.
Dhagayso, waxa aad soo wadid iyo webiga yaa weyn.
Haye.
Yaa waxa aad soo wadid iyo webiga waa yaa weyn waay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay, maxaad damacsan tahay?
Waxaan
Aniga adi dad isqabaan nahay.
Waxaan isku kay darsan, islama hadalno, inta ninba dhinacoo u socdaa. Familkan hal ma wada noqdaa mise adila ii buuxi?
Ballanta adigaa ka baxay, sababtoo adhe.
Haye.
Gabadha walaashay ee guriga kugu timid, maxaad adiga iyo walaashaa u dishay?
Wax ma kuu sheegaa, Cidiid?
Haye.
Walaashaa iidaa idab daran.
Hadday edab daran tahay guriga.
Walaashaa waaga 25 sano ee saa ii daba socotaa, saana aheyd kana aheyd, ma tago gurigeeda, ma raadsado, kana waxay ilaa heer aan gacan u qaado ayadaa i gaarsiisay.
Adiga walaashaa
Haddaan lugaha ka gogoynin oon saas u qalqalin, nasiibayba leedahay nafta gurigayga.
Saas baan ku wada joogayna marka aniga.
Ya.
Saas baan ku wada joogayna.
Walaashaa madaxda baa iiga tagay aniga.
Markay sababtoo inaad disho maba ahaba, xaaraan waa gurigayga soo gashay.
Walaashaa
Haa, suuqa sideen ku maraa, ii sheeg.
Meeqa maraa kuu sheegaa?
Maya, suuq aniga markay ma ii soo sheegtid.
Suuqa saa ku maraa?
Haa, si
Walaashaas familkaaga iyo ilmahaaga walaashaa madaxooda ma u baabi'inay?
Baabaabiis ma saad ku disho?
War adoo kalaa nimankoo kale ile ku jiraan oo waxba kala ogeen.
Maya.
Nimaa waxaa kamid ah kuu sheegaa.
Waqtiga ugu socda kow waa baxaya banaanka.
Hay. Intee aaday?
Banaanka rabaa inaan aado.
Banaanka aada, waa iska bixi miya?
Guriga ma kusoo noqonaya guriga, bes waaye.
Hey! Nin socday oo hore u socda soco lama yiraahee. Iska soco, iska soco.
Bes waaye. Ma soo noqonayo.
Iska soco.
Markay ballanteena hore waa ka baxday.
Dhagayso, hadalka waa dhagaysan yahay.
Warkiina Waa ka maqlaya.
Ama la dhudhubo inaan kula soconaa u maraysaa.
Albaabkaan ka maqlaya warkiina.
Wax kasta waa la ogyahay, waaye aragka waxaa la yidhi waayeelka korkiisa waa wada indho.
Haye.
Waa wada indho, ma fahantay?
Haye.
Marka waa iska bixi kartaa. Ha, waa waa baxaa intaa aada inaan beetsa beets oo tara waxa ula socda maba ogabo. Ya ana wuxuu leeyahay saan waa tii xumed ee naag u qalqaalisay kan la yiri badday kaa tuurayne geedkaa xunkoo aan alif beetaha oo waxna qorin oo waxna aqrin oo aniga le saas u wadwaday inaan wixii dhan wareegsadayo guryihii Bakaara iyo wuxuu ku tashanaya dhulalkii Bakaaraha iyo kii Kaaraan ku yaala iyo kii Xamarweyne ku tashanaya sabarloogadiisoo dhan inaan jeebka macala tii habartiis jeebka iigu jirtaba ma oga. Maskiin maskiin kis yar markay u aruurtaba naagay u ordaaya, huu kis yar ay u aruurta naag ay u ordaaya. Baxay maanta naag soo aroos aan arag lahayn. Taan kugu dhigo, taan kugu dhigo, haddaan kabtaada kor u tuuri waayo beenaan kuu sheegay. Waa arki doontaa Ceydiido, kibirkaa kaaga dar iyo waxaa kaaga dareen. Taasna anaa kaba u gashanaay, kaba anaa aqaan.
Yuusufow, kaalaya, akhbaar wanaagsan baan idiin hayaa. War kaalaya, kaalaya.
Habar yar.
Habar yar, ma waxaad moodaysaan keligiin inay idinka maqan tahay?
Maxaa dhacay?
Alla, gabadhaad gabadhii walaashiin ahaa maanta telefoonkeedii soo helay.
Haye.
Alla, naga meel dhow aan naga fogeyn baan ka helay.
Haye.
Alla, baadi anu aan lahayn ba ag joogtaa, waa ka telefoonkeedii ee la hadla.
Laa ilaaha. Ma walaashina soo heshay?
Walaashiin baan maanta idiin soo helay.
Oo intaanaga aan raadinaynay.
Oo intaas aan wada raadinaynay, haa. Alla, maxaan habeeno badan seexan waayey.
Haye.
Murugteeda.
Allah, habar yar, annagana inaad annaga naga maqanta kale moodayn.
Alla, habar yar, siday iiga idinka kaliya idinka maqneed.
Gabadheena. Ayaan badaninaa.
Ayaan badaniya, habeeno badan baan soo jeeday.
Ma Amaara nambarkeeda hadda meesha wax ku qoran?
Amaaro nambarkeedii baan kuu soo helay, wakukaasi walaashaa raadi, Yuusufow.
Tollaay, tollaay, ma gabadhii walaashay ahayd baad nambarkeeda hayaa?
Aad iyo aad, waa ayadii.
Oo hooyadii curadkeedii ahayd oo intaana waa naga dardaarmaysay.
Ahay.
Haye, wal hadda garaac nambarka, hadda garaac.
Waaban gariiraya, soo garaaci karaa nambarkaa wey.
Garaac nambarka,
War isku day oo garaaco hadeer, kacoo raadi. War gabadha orod raadi hadeer.
Laa ilaaha ila Allah. Hadda Amaara waa waxaan.
Waa Amaaro nambarkeedii, haa.
Saan gariiriya kaaga daran, maba garaaci kara nambarkeeda.
Ma Ilaahay baa maxay mahadlo maanta noo keenay, bal hadda garaac.
Weliba akhbaar badan baa jirto, Amaaro lasoo silciyey baa aan muxuu ahaa heli doonaa akhbaarteeda.
Haye, salaamaad.
Wakuka.
Maxaa ku dhacay?
Hadda islaan muxuu ahaa aabaheed qabi jiray bay la joogtay, waa gumaysi iyo cimrigeeda waxay ku dhamaysatay jiko iyo gumaysi.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Ya.
Bes bes, habar yar, haddaan abaalkaaga.
Ha, waynoo habar yar Aniguba soo ilmahaygii ma aha, soo walaashay may dhalin.
Abaalkaaga miyaan geli karaa? Waa runta, waa runta, habar habar, waa runta.
Ya. Ya. Yuusufo, waxaad moodaysay inay keligiin idinka maqan tahay.
Habar. Maya, maya, waan ognahay, waan ognahay.
Ya.
Naga raallahu.
War orod ii doona gabdhaha, gabadha ii doona oo ii keena.
Haye, haye, waan kuu doonay, hadda waan la hadlaynaa.
Dhaqaajiya hadeer.
La hadal hadda.
Shamsay.
Haye.
Ma waxaan adduunka joognayba maanta waan haynaa Amaara.
Ha, Oo London nala joogto.
Oo weli magaalada nala joogto.
Ha, magaalada nala joogto.
Allahu akbar, haye.
Weliba nambarkan waaba nambar dhowbo.
Ha, meel aan idinka fogeyn bay joogtaa.
Haye, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan.
Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan.
Haye.
Aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hello? Calaykum salaam.
Haa, Amaaro waaye.
Allah maaro, walaalkaa waaye.
Walaalkay makii Libiya joogay? Bismillaahi.
Maya, maya, walaalkaa iyo walaashaa hooyada dhashay ayaana Yuusuf iyo Shamsa kula hadlaaya.
Ma ilmo hooyaday dhashay? Shamsiyo Yuusuf hooyaday dhashay. Ma dagaalkii wixii ka dambeeyey qaxi baa dhalateen? Allah, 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 ma hooyaday ilmo ay dhashay haddaan ogaan lahaa maba seexdeen, waa raadin lahaa. Alla, ma hooyaday ciyaalkeediiba? Alla, ma hooyaday baa ifku wax ugu tagtay?
Ma hooyaday ilma ay dhashay?
Haa.
Haa walaal macaan, Amaaro.
Ma maqlin hooyaday inay ilmo dhashay oo ma hooyadaydii hooyaday ha idin dhashay?
Haa, hooyadeen hooyadaa baan dhashay.
Allah ha u naxariisto.
Walaalo. Allah u naxariisto hooyo. Walaal, 20 sanaan walaal ku raadinaynay macaanay hadda.
Hooyaday ciyaalay dhashay maa isku gudnoolaa.
Maya, Ilaaha mahad leh, Ilaaha mahad leh isku kaaya keenay. Habaryarteen oo hooyadeen la dhalatay ayaa nambarka soo heshay oo isku keena soo xidhiidhisay. Ha ooyin walaashay, ha ooyin.
Maanta waa Ilaahay mahadiisa.
Waan hellay.
Walaalayaal, walaalayaal, macaan macaan, hooy waayo hooyaday inay wax dhashayba la iima sheegin.
May, maasha Allah.
Hooyaday dhashay ay ifka ku nool yihiinba mali insha Allah. Muxuu dagaalkan iyo qaxi iyo qaxi kadib aa dhalateen? Ilaa anu hooyaday la iima sheegin inay ciyaal dhashay.
Haa, qixii baan ku carruurtii dhashaan.